Hoggaanka saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa fariinta ugu dambeysay wacyigelinta doorashada u diray bulshada Somaliland ayaa ku baaqay in hanaanka doorashada dhowraan si nabadgelyana ku codeeyaan doorashooyinka golayaasha wakiilada ee deegaanka oo berito loo dareeri doono guud ahaanba Somaliland.
Dadaal fiican baa socda. Ilaa hadda waxay soo socotay qabaqaabada doorashadan inta badan dib u dhacday, marxalado badan bay soo martay. Waxaan ka soo gudubnay caqabado badan baan ka soo gudubnay. Alxamdulilah rabb alcaalamiin, maanta meel fiican bay maraysaa. Adduunkuna maanta diiradda inagu hayaa. Taas waxay kutusaa in dan laynaga leeyahay doorashadan. Insha Allahu tacaala waxaan doonaya inaan muujino inuu nahay hal dadoo keliya, hal ummadadoo keliya iyo hal qaran oo keliya. One people, one nation, one country aynu nahay ayaan tusna insha Allahu tacaala. Dadka inoo sharxan waa dadkeynii, meelna way isku wada imanayaan baarlamaanka iyo local councilka. Waxa weeye saddex dalool laba dalool ayaa waayaya musharaxnimada. Musharax kasta waa inuu halkaa ku sitaa laba kaadh, kii ah waan helay iyo kii waan waayay. Ceeb maaha in la waayaa, ama saddex jeer baan waayay, waa inaan soo taagano. Ceebna ceeb dhacdaa ma jirto.
Hoolkan aanu ku qabanayno shirka jaaliyada xisaabta qaranku cidima fadhido, laakiin fariintu waxay ku socotaa dhammaan muwaadin kasta oo shacbiga reer Somaliland ah oo berrito codaynaya ayay fariintu ku socotaa. Fariintu waxa weeye doorashadii aynu sugaynay muddada dheer ayaa berrito insha Allahu aynu u dareereynaa. Fariintuna waxa weeye marka hore aynu nabadgelyada ilaalino, marka labaadna si nabadgelya ku codayno oo muwaadin kastaana cidda uu doonayo u codeeyo, xisbigu doona u codeeyo.
Waxaa inoo yimi saaxiibo Somaliland, waxaa inoo yimi rag madaxweyneyaal hore ahaan jiray. Dadkaa faraha badan le maanta inoo yimi Somaliland way qiimeynayaan. Kulmiye qiimeyn maayaan, UCID qiimeyn maayaan, Wadani qiimeyn maayaan, laakiin qaranka Somaliland bay qiimeynayaan. Waxaynu u baahan nahay markaa maanta ayaa ugu dambaysa wax dhaqdhaqaaqa soconaya. Gaadiidku mid dowladeed iyo mid xusbi iyo mid musharax 12-ka caawi istaagaya. Gaadiidka qura ee berrita dhaqdhaqaaqaya waxa weeye waa nabarada dhaqdhaqaaqa ee ay bixiyeen commissionku, kuwii xusbiyada siiyeen, kuwii maxaanku idhahday goobjoogayaasha siiyeen iyo kuwii hay-adaha lagama maarmaanka u ah inay dhaqdhaqaaq sameeyaan ay siiyaan. Waxaa ka mid a maxaanku idhahdaye wasaaradda caafimaadka oo kale, ambalaansiyadu way dhaqaaqayaan, biyaha oo kale way dhaqaaqayaan, shirikadaha telefoonada waa la siinayaa. Adigu ciddii dhaqdhaqaaq leh ay hawshooda oo qura dhaqaaqaya. Emergency-ga waxaa lagala soo xidhiidhayaa nambarka boliiska ee la yidhaahda 999 39 ayaa lagala soo xidhiidhayaa. Saddexdaa nine gobol wal oo dalka ahba way ka shaqaynayaan. Meesha aanu joogin ciidan booliis waxay dadku kala xidhiidhayaan, haddii uu ciidan qaran joogo ciidanka qarankay kala xidhiidhayaan, haddii uu ciidan asluubeed joogo kaasay la xidhiidhayaan, haddii uu ciidanka ilaalada xeebuhu uu joogo kaasay maxaanku idhahdaye ayay la xidhiidhayaan. Dadweynaha waxaa la ogeysiinayaa inay nabadgelyada qayb ka noqdaan, fiiro gaara nabadgelyada u yeeshaan. Berita dadkoo dham wada biliis baynu nahay. Waxaa laga doonayaa dadweynaha haddii ay arkaan wax nabadgelyo darro ah inay la xidhiidhaan nambarka biliiska ee maxaanku dhahdaye 99. Waxaa kaloo lala soo xidhiidhayaa haddii maxaanku dhahdaye waanaanu gelinaynaa TV, telefishinadii ogeysiinna waa la gelinayaa. Haddii maxaanku dhahdaye loo baahdo dadweynaha xusbiyada iyaguna waxaa lala soo xidhiidhayaa labada nambar ee emergency-ga wasaaradda daakhiliga ee Somtel 2211, 2211 iyo telefonka kale ee maxaanku dhahday Telesom 9119, 9119 ayaa lala soo xidhiidhayaa. Waxaa kaloo lala soo xidhiidhayaa saraakiisha heeganka wasaaradda daakhiliga ayaa iyagana maxaanku dhahday lala soo xidhiidhayaa. Xusbiyaduna way haystaan, Cabdiraxmaanna waanu siinay, Faysalna waanu siinay, gobolladana way yaalaan. Arrinta markaa waxa aynu doonaynaa maanta waa layna qiimeynayaa, adduunyadii oo dhan waa inoo timi. Waxa aynu doonaynaa doorashadani inay ina gaadhsiiso marxalad bulshada caalamka aynu kula xisaabtanno in aynu maxaanku idhaahdayey ictiraafkeennii ay inoo noqoto sallaankii u dambeeyey ee aynu raacaynay.